Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Aragtida Siyaasiga oo aynu maanta ku eegi doono mid ka mid a mas-uuliyiinta garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waa Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ah afhayeenka garabka toosinta ahna xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hindi waxay ka mid tahay mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee xisbiga mucaaradka Waddani ka cadhooday, isla markaasina ku dhawaaqay garabka toosinta. Iyada ayaa markii ugu horreysay si rasmiya ugu dhawaaqday. Bal Hinda Gaani waxaynu weydiin doonaa, barnaamijkaasi ayaynu ku falanqayn doonaa sababaha ku kalifay, waxyaabaha xisbiga Waddani kaga cadhoodeen, qorshaheedu iminka waxa uu yahay, arrimo iyagana lagu xidhiirinayo kale oo laleeyahay xisbiga Kulmiyaha gacanta kula jira. Arrintaasi ayaynu ku qeexi doonaa barnaamijkeenan. Hinda, kusoo dhawow barnaamijka iyo TV-ga Somali News.
Waan dhowahay. Run ahaantii waan uga mahadnaqayaa TV-ga Somali News ama Som News maanta jaaniskan uu isiiyey. Aad baan ugaga mahadnaqayaa, waanan dhowahay. Waad mahadsanta.
Waa hagaag. Hinda, adigaa markii ugu horreeyay ku dhawaaqay garabka toosinta, maxaad uga jeeday garabka toosinta?
Waxaan uga jeeday garabka toosinta kadib markii aan arkay waxyaabo badan oo khaldan oo aanu ku gaari karin xisbigu goobtii la doonayay ama hankii la doonayay inuu gaadho. Waxay ila muuqatay in la sameeyo toosin oo waxaan khaldan la saxo, balse aragtidaa aniga ii muuqatay runtii umay muuqan guddoomiyahayga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan u arkay inay tahay wax fadqalala ah ayuu u arkay, balse waxaan alaana iminkadan aan ku celinaya xisbiga inay wax badani ka qaldan yihiin, loona baahan yahay haddii la rabo inuu masiirka ummaddan hanto in la saxo.
Hinda, markaa iminka aad garabkaad haydeen xubno kooban baad haydeen, balse imika waxaa idinku soo biiray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad, xubno kale oo miisaan ku leh xisbiga. Waad isbahaysateen oo garab awoodla baad noqoteen. Ma waxaad doonaysaan inaad xisbigii halkaa ka taagnaataan, mise waxaad doonaysaan inaad xisbigii dhexdiisii aad ku dagaalantaan ood xaqiisii aad xaqiinii ka dhacsataan?
May walaal, taas waa su-aal fiican. Markaa aanu xubnaha kooban ahayna, dhawaaqa unbaa xubnaha koobani lahaayeen ee waxaanu matelaynay dad fara badan oo siyaasiyiin iyo bulsho kaleoo reer Somaliland iyo qurba joogba isugu jira. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxaanu doonaynaa inaanu xisbiga iyaga gudihiisa ka dagaalano, iskuna dayno inaanu saxno oo dariiqa saxa ah ee sharcigaa lagu soo noqdo.
Hinda, aduu waxaad ka mid ahayd muddo dheer xisbiga Waddaniad kasoo dhex muuqatay ilaa iyo ururnimadii hadday tahay. Bal halgankaad soo gashay xisbiga Waddani aad maanta ku doodayso maxaa ka mid ah?
Aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan urur siyaasadeedkii ayaan kaga mid noqday xisbiga Waddani. Waxaan ka qayb qaatay tirakoobkii buuxinayay ururnimada waqti urur siyaasadeedka Waddani aanay jirin cid garab taagan, oo marka loo eego qaab dhismeedka siyaasadeeda dalka Somaliland oo qabiil ku dhisan, qabiiladiisu run ahaan ay dhammaan ka raacday urur siyaasadeedkii Ummadda oo uu hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Run ahaantii uu ahaa urur siyaasadeedka ugu rajada liita marka loo eego family ahaan, ayaan ku biiray aniga iyo xubnaha ila socdaaba. Waxaanu ka qayb qaadanay madax tiriskii gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaan sidoo kale ka qayb qaatay madax tiriskii gobolka Saraar, degmo doorashada Caynaba, kuwaasoo aan odhan karo waxaan gaadhsiiyey heer ka sarreeya kuwii ay beeshiisu wadatay.
Hinda, iyadoon shirkii golaha dhexeba la gaadhin baa markii ay xubnaha isbahaysiga Kulmiye kusoo biireen baad aduu ka cadhootay. Ma qaar ka mid a xubnahaasaad aduu ka biyo diiday oo mansabkii loo waday? Bal tabashadaada haddaynu si toosoo gudagalno, maxay ka kacday?
Walaal, tabashadaydu way ka duwan tahay inaan shaksi ka cadhoodo, waayo xisbi wuxuu u furan yahay shaksi iyo in ka badanba. Mana aha waxaan anigu ka biyadiidi karo. Xisbi macaarada baan joogay, cid kasta oo xisbiga ku soo biirtaana guul bay u tahay. Hase yeeshee waxaan ka biyadiiday anigoo ka mid ahaa dadkii taariikhdaa soo qaatay xisbiga urur siyaasadeednimadii. Waxaan ka sharaxay deegaamada aan anigu ka soo jeedo oo aan ku dirqiyey, iyadoo runtii aanay kalgacayl badan xisbiga Waddani u haynin, in ay ka mid noqdaan siyaasadana laga dhigo wax lagu walaaloobo oo aan la kala qoqobin. Waxaan ka sharaxay 55 xildhibaan ayaan ka sharaxay, halka urur siyaasadeedkii anigu aan ka soo jeeday reerkaygu ee Rays ahaa aanu haba yaraatee ee ka helin Degmo doorashada Oodweyne waxbaba. Waxaan ka sharaxay gobolka Saaxil barigiisa iyo waqooyigiisa, waxaan ka sharaxay gobolka Togdheer, waxaan ka sharaxay degmo doorashada Caynaba, waxaan ka sharaxay degmada Garadag, waxaan ka sharaxay Ceel Afweyn, waxaan ka sharaxay Ceerigaabo. Guud ahaan marka laysu geeyo waxaan ka sharaxay 55 xildhibaan. Waxa soo baxay 10 ka mid a, kuwa dhacayna codkoodii ayuu xisbigu ku soo baxay. Sidoo kale waxa aan ku soo hooyey xisbiga 21,000 oo cod oo aan ka keenay dadka aan anigu matelayo ayaan ku soo kordhiyey. Sababtii aan uga biyadiiday waxay ahayd markaan arkay gebi ahaanba inuu guddoomiyaha xisbigu ganafka ku dhuftay ama uu ku gacan saydhay dadkii uu guushaa ballaadhan ku gaadhay. Ka fiirsi badan dabadeed waxaanu in badan isku dayey in aanu guddoomiyaha gooni gooni annagoo ah aanu u soo gudbinno waxyaabaha aanu diidanahay. Hase yeeshee waxuu yidhi dhaxaan jalaadaya dheg baan jalaq la ii siin. Guddoomiyuhu dheg jalaq noomuuna siinin. Markaan leeyahay noomuu siin, waa siyaasiyiintii igula dhawaaqday iyo qaar ka mid a. Markaa markii ay dhacday arrintaasi waxaanu nimi magaalo madaxda Hargeysa, iyada oo socdaalkaygu uu yahay inaan ogaado saamiga aan ku leeyahay golaha dhexe, maadaama oo aan xisbiga qayb ka ahay. Haba yaraatee guddoomiyuhu marnaba su'aalna qancisa nooma sheegin. Waxaanu ka biyadiidnay inaanu gallo golo dhexe oo aanan garanaynin gebi ahaanba waxaanu ku leenahay iyo cidda matelaysa iyo tiradiisoo waxa lagu qaybsaday iyo sida loo kala leeyahay. Marka dee mar haddaanan xogba ka haynin oo ay isku gadaafeen in yaroo wakhtigii lala dagaalamayay isaga la dagaalamaysay, haddana ay ardaa ahaan igaga dhowaadeen oo ay noqotay anigii isaga u gargaarayay maalintaa inay iga xigsadaan, waxaan go'aansaday inaanan ummadda masiirkeeda aanan u horseedin hadimo. Sababtu waxay tahay oo aan arrintaa uga jeeda, marka aan iminka sidaa ku taageero ee berrito uu kuba guulaysto kursiga ee uu qabsado ee ay noqoto wax qoys maamulayaan, qaranka ma wada qancin karo. Anigoo ka feejig ama ka digtoon in aanan dembi anigu aan ka galay ummadda Ilaahay ii qabanin, ayaan go'aansannay in aanu ka fiirsanno shirkaana aanan gebi ahaanba iyadoo oo dib loo saxa mooyaane aanan ka qaybgelin.
Hinda, taa macnaheedu markaa ma la odhan karaa waxaad ka biyadiideen xubnihii isbahaysiga ku soo biiray oo macnihii waxaad filayseen idka cidhiidhiday?
May walaal, kamay nagamay cidhiidhiyin, sababtoo ah isbahaysigu waxay ahaayeen isbahaysi shakhsiyaad kulmay bay ahaayeen. Annaguna cid baanu matelinay gaara, iyaguna unit bay ahaayeen dad isu yimida. Waxay xaq u leeyihiin bay xisbiga ku lahaayeen inay weydiistaan. Sidoo kale waxaanu annaguna doonaynay waxa aanu xaq u leenahay inaanu ka helo oo keliya. Mana aha dee haddii qofba qof booskiisa buuxinayo dadka oo dhami way wada tegi doonaanoo iyagana qaar kaloo berri yimaada baa booskoodii buuxin doono, markaasay barabixi doonaan. Saas baan filayaa.
Hinda, guddoomiye Cire ilaa intaa aad dibadda ka taagnideen xisbiga ee aad garabka toosintahay marna ma kula soo xidhiidhay?
Wallaahi aniga marna ilama soo xidhiidhin, laakiin warar aanan jeclaysan oo barabagaana ayuu ama dadka igu dhadhow ama maxaan sheegay dadka isaga ku dhadhow had iyo gooraale uu gaadhsiiyaa oo uu leeyahay Hinde iyo hebel kale waxaa wataa Kulmiyo oo dabada ka riixaya. Balse waxaa nasiib darro ah inuu ogaa shalay Cabdiraxmaan iyada oo wax kasta laygu baayacayo markii aan u tartamayey urur siyaasadeedkiisa inaan soo saaro ee aan xildhibaanka isu sharaxay, codkaygana lagu gubayey isaga aawadii, Kulmiyana uu xisbigaygii ahaa aan tacab badan geliyey, wax walbana la iiga ogolaa, anigoo u diiday inuu maanta markuu isagu qaldamay u tilmaamo inuu Kulmiya dabada iiga riixayo. Waa nasiib darra baan odhan karaa runtii.
Guddoomiye Cire, maanta maxaad u sheegi lahayd ood odhan lahayd waxaasaa inaga qaldan xisbigii, waxaasaa yaa sababaya in aan ka cadhoonno, waxaa inaga sax, maxaad odhan lahayd?
Run ahaantii wax badan baan odhan lahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad jaaniskan mar labaad isiiso. Waxaan odhan lahaa gebi ahaanba guddoomiye waxaa tahay guddoomiyihii golaha wakiilada, macnaheedu yahay sharci dejinta dalka ayaad mas-uul ka tahay. Waxaanad ku tumatay qodobkii u yaalay xeerka ururada iyo axsaabta ee number 14. Waxaad magacowday waxyaabo aan waxba ka jirin. Kow, waxaad magacowday hogaamiye. Axsaabta hogaamiyaha lihi dalkeenna kama mid aha oo kama jiraan sida dadku wada ogsoon yahay. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha wadamada leh ee xisbigu uu xukumo ayaa hogaamiye leh. Sidoo kale waxaad magacowday kusimo guddoomiye. Anigu waxaan ahay qof runtii experience, waqti badanna waan soo shaqeeyey.
Ma ihi dadka siyaasadda iminka Somaliland oo keliya la jaan qaaday, dowladdii Soomaaliya ayaan mas-uul ka ahaa. Waxa weeyaan kusime, sida dadkuba ogyahay, qof tegey baa kusime loo sameeya. Xilka markaan anigu baxo ayaan booskayga kusime shaqadaydii buuxiye samayn karaya. Waa awal mara oo aan arko xisbiga Wadani iyo guddoomiye Ciraana sababay ninku dhinac fadhiya oo adiguna aad waraaqihii saxiixayso oo kusimahaaga ah. Waa wax lala yaabo. Waxaanan arag oo kale xisbiga iguma horreyn, xisbiyahan baan ahay. Waxaan galay 2002-dii baan xisbiga Kulmiye ka mid noqday. Waxaan ka mid ahaa kaadiriintii ugu muuqa dheeray. Waa markii koowaadee aan arko kaadhadh 14 nooca oo dadku ku kala gelayo, oo qaarna ay qabiilku haystaan oo iyagu dad siinayaan oo golaha dhexe ku tilmaamayaan, qaarna dad xisbiga matelaya ay haystaan oo ay dadku kusoo gelayaan, qaarna madasha lagu qaybinayo oo markaa la odhanayo waa golihii dhexe. Waxyaabahaasoo dhan isku soo wada duubo, haddii uu doonayo inuu hanka siyaasadee uu doonayo uu meel ka gaadho, waxaan odhan lahaa guddoomiye, dib u eeg sharciga, hana adeegsanin heesay qaadaan hobolladeennu baa waxay ahayd ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow, maxay ahayd, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Macnaha waxaan odhan lahaa haddaad u hanweyntahay hoggaanka dalka, musdambeedkan ummadda shalay kaagaga yimi iyo wasiiradii shalayto xukuumaddu soo eriday ee taladaada maamulaya, dadkii urur siyaasadeedka kaa soo saarayna aad ka gudbaysidee aadan danaynaynin reernimo darteed, ha dhaafo baan odhan lahaa hankaagu, waa haddii aad jeceshahay. Waxaan intaa raacin lahaa, run ahaantii waxaan odhan karaa jaanis wanaagsan ayaan ogaaday xisbiga Waddani dariiqa uu ku socdo, kaasoo uu macnaheedu yahay weli waxaan ahaa 6 sannadood oo dhadhow baan ahaa. 6daas sannadoodee dhadhowe aan ahaa dadka ugu dhowee la yidhaahdo Hindi waa dadka ugu dhow guddoomiyahana waan ka mid ahaa. Weli maan fahmin xaqiiqada meesha loo socdo, maan fahmin. Waxaanan odhan karaa waxbaa daban aanan anigu garanaynin. Ummadda Somalilandna waxaan odhan lahaa war hooy, bal halaynoga hubiyo ayaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay in badan oo aan ku celcelinaya guddoomiyaha golaha baarlamanku ahna guddoomiyaha garabka sharci jebinta iyo baan u arkaa cadaalad darrada anigu in uu ku soo noqdo sharcigan uu isagu ansaxiyo inuu kusoo noqdo, taas baan barfari lahaa.
Hinda, garabkiina toosintu iminka haddii uu bilmatal Cira uu idiin joojin waayo uu dheg jalaq idiin siin waayo, maxaa idin qorshaysa?
Horta waxaa noo qorshaysan waa ayaan daro marka koowaad. Haddii gurigaagii aad kusoo tacabtay naftaada iyo maalkaagaba aad gelisay, haddii iminka dib loogu noqdo recordingka warfaafinta ama se saxaafadda oo la arki karo gobolada Awdal iyo gobolada Bari taageerada uu ka haystay iyo sidii uu urur siyaasadeedkii ummaddu uu u cidhiidhi geliyey Waddani, waxaan odhan karaa waa ayaan daro haddii uu noo joojin waayo annagoo dadkii halgankaa dheer jiirtii adkayd ka soo saaraya. Balse waxaa la yidhi dee waxaad day nin baa yidhi oo wuxuu yidhi waxaan ka sokeeya day, ama Soomaalidu waxay tidhahdaa dumarkuna waa arki jiray doon, ragguna waa inku timi qaad. Run ahaantii waxaan odhan karaa qof kastoo aqoon lihi waa inku timi qaad. Waxaanu qaadi doonaa tallaabadii aanu xal markaa u aragno haddii Ilaahay ka dhigo.
Hinda, imika garabkan aad dibadda uga baxdeen xisbigii, miyaanay ka qurux badanayn mar haddii aad aasaasayaashii xisbiga tihiin inaad xisbiga dhexdiisa aad xaqiina kaga dhacsataan ood xisbiga ku dhex jirto oonayda ka cadhon, miyaanay ka qurux badnayn?
May, way ka qurux badnayd runtii. Balse nin baa yidhi baa la yidhi 114-kaba waan dhameeyey qur-aanka cadadkiisa. Nin kalea wuxuu yidhi yaa kaa dhegaysanaya? Wax weeyaan xisbiga gudihiisa yaa kaagaba dhegaysanaya? Axmed Muumin Seed baa galay isagoo waxaasoo dhan arkaya oo aanu runtii xogta si u wada hayno, halgamaa weyn ahaa. Dee ummadduba way arkaysay wixii ka dhacay in number 13 number 1 laga dhigo oo sidaa laysu dabamariyo xuruufta, dee dadkuba wuu wada arkaya. Marka waxaanu diidnay, iminkana waa lagu karbaashaa, waxa la yidhahda wax kasta wuu nala ansixiyey, ee markii codkiisii uu waayey ayuu ka baxay. Sidaa aawadeed baan waxaanu go'aansanay inaan la odhan iyagaa wax waayey iyo isbahaysigay ka carareen, ee intaanan isbahaysiguba uu noo iman inaanu annagu warkayaga caddayno, bannaankana ka istaagno. Ee ku dagaalamaya ka hoggaan ahaan wixii uu xisbigani macaaridnimadiisu xaqa u lahaa, isla markaana ay waajib ahayd in sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kootada loogu xidhay ee aan cidina ula tartamayn ayuu xaq u lahaa inaan isagana cidila tartamin. Marka ugu horeysaba waxaan odhan karaa taasi waxay ahayd cadaalad darro, oo may ahayn in ninkii u soo halgamay Waxa weye ninaan aqal dursaarka ugu xidhay cawsu dadabeeyey, isna diiday, isna daadka igu soo jabshoo dumiyey buulkayga. Nimaan idhi darkaa ceelka dhuro dawliskana haysto, isna diiday mar inaan darsado oon dibnaha saaro. Waa duni sidaasee, maxaa lagaga daalaaba? Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa ninkii banneeyey xisbinimadan ee taariikhda xisbi mucaarad ku suntay in la yidhahdo adiga waa lagugula tartamaya, Cabdiraxmaan oo kursiga golaha baarlamanka iska fadhiyay in la yidhahdo waa kooto, markii horeba dulmi bay ahay.
Markaa iminka horta waxa weeye inaad saa kusii wadaan baad doonaysaan ood garab ka ahaataan ood saa kula doodaan garabkii kale ee Ciro.
Ha, saas baanu diyaar u nahay annagoo wadaniya garabka toosinta iyo cadaaladoonka ah uu guddoomiye ka yahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee sharciga ahaa Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Wadani Mudane Faarax Maxamuud Cabdile. Ayaanu waxaanu diyaar u nahay inaanu garabkaa annagoo ah aanu kula gorgortano in sharciga dib loogu soo noqdo.
Hinda, dhinaca iminka hogaanka xisbigu waxay idinku eedeynayaan in uu Kulmiya gacanta idinkula jiro, uu arrintiina ka dambeeyo. Arrinta maxaa ka jira?
Wallaahi wuxuu yidhi waraabe waraabe canaanay buu yidhi, waase walaalkii. Waxa weeyaan xisbiga Wadani isaga laftigiisa ayaa annagoo ka mida dadku waxayna lahaayeen iyagaaba Kulmiye ah oo xisbi mucaarada maaha, oo guddoomiyuhu wuxuu la go'aan qaataa madaxweynaha iyo dadka la mida. Marka kuwii isaga waxaa ka sheegi jiray hadduu isagu tii sii sheego, dee isku mid un baanu noqonaynaayo isagana Kulmiya kama gacan marhna bay noqonaysaa, annagana markaa nagama gacan marhna. Laakiin waxaan leeyahay cidina dabada naga riixi mayso, cid waxa aanu qabno ogina ma jirto Ciro mooyaane, waxa aanu diidaynana Ciro mooyaane cid ogi ma jirto. Haddii uu isagu jecel yahay in uu hogaamiye dhaba noqdo, waa inuu u dhega nuglaadaa waxa ka khaldan dadkiisa daacadda uu ahe uu shalay ogaa heerkay ka soo qaateen inuu ka dhegaysto, ee aanu ka dhegaysan kii shalay la dagaalamayey ee isaga qabiil ahaan ama qoys ahaan nagaga xiga.
Gudoomiye Ciro, imika fariimo badan baad u dirtay Hinda. Ma yahay qof wax dhegaysto oo garta loo soo jeediyo ama baaqyada dhegaysta? In badan baad la soo shaqeynaysay, ma yahay horta?
Wuu dhegaystaa, laakiin wuxuu kula noqdaa mustambeedkiisa. Markaa kolley markuu iminka dhegaysto iyagunbuu kula noqon doonaa, bal waxay ugu jawaabaan unbuu dee isaguna kaga jawaabi doonaaba ilata. Laakiin maaha qof isagu markaad adigu wax u soo jeediso kuu jawaabaye, waa qof cid la sugayo, ciddaa la qaban doona.
Hinda, wararka qaar waxay sheegayaan in aad adu maadaama deegaamada bariga qaar aad awood ku leedahay, xukuumadda mas-uulba lagu wado in wasiir lagaa dhigo oo kale, arrimahaas in ay ka dambeeyaan in aad garabkan aad ka mid noqoto ama aad ku dhawaaqdaba adu. Arrimahaas ma la odhan karaa marka dhaqdhaqaaqyada leeg waxba ka jira?
Walaal, dadku markay wax arkaan waxay sameeyaan mala awaal badan. Mala awaalkaasi waxna run buu noqdaa, waxna uu eki buu noqdaa. Run ahaantii wasiir waxaa aniga ii jooga Somaliland beelay saamigeeda ku qaybsatay, waxaa jooga adeerkay ayaa wasiirka beeshayda ah. Mana dhici karto inaan adeerkay booskiisa marnaba aan buuxiyo, waa aabbahay ka iigu xiga weeye, aabbahay walaalkii unbaa iiga dhow. Sidaa darteed marna igama suuro gasho inaan dowladda wasiir labaadna reerkayagu kumaba looda sharciguna siin maayo, inaan booska adeerkay fadhiistana waa waxaan dhacaynin, marnaba aan iga suuroobin. Iyagana waxaan leeyahay ka dawooba oo wasiir Cali Siciid Raygal oo aabbahay walaalkiiya ayaa fadhiya boosishinkan, Hindina waa inantiisii, marnaba ma suuro gasho inaan booskaa raadinayo iyo in dowladdu iigu yeedhisa midna, waayo hankaygu wuu ka weyn yahay inaan gurigayaga baabi'iyo.
Hinda, iminka xisbiga Waddani waxaa sheegtay in mustambeed ay leeyihiin. Mustambeedkaas rag badan oo waxaa ku jira xisbiga Waddani wasiira soo noqday, rag badan waxaa ku jira xisbiga Waddani mas-uuliyiin hore u soo noqday oo qaar badan oo xilalka laga soo qaaday kusoo biiray baa jira. Mas-uuliyiinta aad leedahay waa mustambeedka, yaad ka tilmaami lahay?
Wallaahi walaal, mustambeedkani wax la tilmaamaba wuu ka badan yahay, oo inaan shaqsi ku eedoobaa waaba wax laga wacan yahay, maadaama dee ay lowr yihiin. Mustambeedku waxay isugu jiraan dhowr nooc. Qolo waxay qaabilsan tahay inay isaga lugoyso oo ay iyagu isaguna uu mustambeed u yaqaano. Qolo waxay qaabilsan tahay inay danta reerkooda kala taliso, taasina aanay ahayn mid meel lagu gaadhayo. Qolo waxay qaabilsan tahay in aanu cid kala dhegaysan ee ay dhaqaalaha iyagu u hayaan. Markaa waxaad moodaa marka laysku soo wada duubo, mustambeedku wuxuu yahay mustambeed aan gebi ahaanba dareensanayn Halka maanta ay joogaan iyo waxa ay doonayaan. Mustambeedkani waxay u talinayaan baan odhan karaa sidii iyadoo uu Ciro madaxweyne yahay oo kale, laakiin weli may ogaanin inuu yahay guddoomiyaha xisbigan mucaaradka ah, garabka sharci jebinta iyo cadaalad darrada may fahmintaa. Marka waxaan leeyahay, war bal waxaad taliseen iyada oo meeshii la fadhiyo waxaad taliseen iyadoo laga maqan yahay sidii lagu tegi lahaa. Taas baan iyaga u diri lahaa, balse shakhsiyaadkooda kama bixi karayo inaan qaar keliya sheegana ma jecli.
Ciro in badan maadaama da soo shaqaynaysa Hinda, ma is leedahay wuu ku guulaysan karaa talada dalka markaad eegto aduu mustaqbalkiisa iyo qaabka wax u wado?
Wallaahi anigu waxaan qabaa maya. Sababtu waxa weeyaan, saddexda loo baahan yahay inuu qofka doonayo inuu meel qabsadaa uu laga helo midna ma laha. Kow, marka ugu horeysa waa inuu qofku leeyahay sambaatiyo uu ku kasban karayo dadka ka maqan oo uu ku soo jiito. Laba, waa inuu leeyahay fulin oo waxa uu ballan qaadaa ay ka fulayaan. Saddex, waa inuu leeyahay decision ama go'aan oo uu go'aankiisa gaari karaya. Saddexdaa midna Ciro intii aan la joogay runtii uguma bogin. Marka waxaan odhan karaa haddii uu kasbado oo dee waa qadar wuxuu ay Ilaahay uu qorana, waxa weeyaan ka daran uun weeye. Haddii aanu kasbanina Ilaahay bayna badbaadshay. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumin Seed murashax ahaayo isaguna shirkii ka soo baxay. Aduma waxaad u arkaysay in cadaalad darre lagu sameeyey mise in laga badiyey?
Waxaan u arkayey runtii in cadaalad darre lagu sameeyey. Sababtaan cadaalad darrada in lagu sameeyey u arkayeyna, caalimalqaab maan ahaynoo gudaha maan joogin, dibaddana waxba kamaan ogaan, laakiin waxaan ku ogaa wakhtigii anigu aanan tayda soo bandhigin oo kambeyn badan aniga layga geliyay iyo taageerayaashaydu inaanan marnaba Muumin Seed u codaynin ee aanu codka cidda lanoo sheegay oo ah ciddii markii dambena la sheegay inaanu codka siino. Isagana waan u sheegay inaan haba yaraatee wax najiida oo u yaalla aanay jirin, aanu tirsanina xisbiga taageerayaashii uu ku lahaa, sababtoo ah guddoomiyaha kulli ka wada kaambeyn gareeyey una sheegay cidda uu wato. Marka sidaa awgeed baan waxaan u ogahay in cadaalad darre lagu sameeyey.
Soo ka guddoomiye u codeeyey Hinda?
Wallaahi waa ayaan daro. Waxa weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa tafcaluun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wax Ilaahay laga magan galo qofku in uurkiisa iyo afkiisu ay laba shay oo kala duwan yihiin. Wuu u codeeyey sidaan aniguba ka arkayay shaashadaha laga daawado wax, balse waxaa xaqiiqa inuu ka kaambeyn garaynayay oo uu codsanayey in Maxamed Cali loo codeeyo. Labadooduba laba walaaladaya bay ahaayeen oo xisbiga ku wada jira, laakiin waxaan jeclaa inay cod cadaalada ay ku kala helaan. Aniguna kaan doonaba markaa aan u codeeye inay cadaalad ku dhacdo baan jeclaa, masay noqonin ee waxay ahayd bilo ka hor ayaa laga kaambeyn garaynayay, aniguna xog ogaal baan u ahaa.
Xisbiyada kale ee mucaaradka wadahadal ma la furaysaan Hinda?
Wallaahi walaal way jiraan, wayna soo ablay gareeyeen sida Faysal Cali Waraabe oo kale, balse mid macaarad iyo mid maxaafida toonna weli cidaanu la furnay wada hadal haba yaraatee ma jirto. Sababtuna wax weeye kamaanan quusan meeshii tacabka badani uu naga galay.
Ugu dambeyntii, muxuu imika qorshihiinu yahay?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay in lagu soo noqdo sharciga iyo cadaaladda, inuu ogolaado mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu wada hadal nala sameeyo, guud ahaan in wixii la magacaabay iyo wixii la sameeyey shirka golaha dhexe lagu tilmaamay gebi ahaan uu ogolaado inay ahaayeen dulmi iyo xaqdarro. Sababtu waxa weeyaan, waan ku celinayaaye, waxay ahayd in marka ugu horeysa xubnaha tirada golaha dhexe ee fadhiisanaya meesha la ogyahay tiradoodu waxay tahay. Wuxuu ii sheegay maraan weydiiyey mudane Axmed Muumin Seedan ku idhi, adugu tiradeebaad ku fadhiisatay oo aad ugu talagashay inay meesha fadhido? Wuxuu yidhi waan weydiiyey guddoomiyaho, wuxuu yidhi way iska furan tahay tiradu. Dee weli maynan arag kooram iska furan oo aan obba lahayn oo meeluu ku istaagaaba aanay jirin oo doorasho lagu galo, maynan arag weli. Marka ilan meesha kursigii madaxweynaha lama dooranayninoo dadku muu codaynayninoo Somaliland ma codaynaynin, golaha dhexe ee Wadani baa codaynayay. Golaha dhexe ee Wadanina waxaa loo baahan yahay inay yihiin wax la yaqaano oo la og yahay, isla markaana ay yihiin wax sharciya oo liiskoodu uu yaallo guddida komishinka ee ururada iyo axsaabta qaranka, sidoo kale xeerlaalinta iyo maxkamadda qaranka ee sare. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, wadahadal baanu diyaar u nahay, xisbigaanu ka mid nahay, mas-uuliyiin baanu nahay. Waxa weeyaan marbaa nin maanta yimi yaana la odhanin hebel baa loo soo diro wadahadal la samaynaye. Waxaanu doonaynaa annagu cidda aanu wax la gorfayn karaynaa waa ciddii aanu wax wada lahayn, in uu Ciro isagu face to face ama weji ka weji uu isagu noo qaabilo, Aanu kala hadallo waxa aanu diidanahay. Dee haddii uu aqbalana xisbiga yagii baanuna, haddii uu aqbali waayana duminta qaranka dee ka qayb qaadan kari mayne, dabadayadaanu ka joogina. Xisbiga Kulmiye ka tirsanaantiisa aniga waxaa iiga dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu ah qof ku jira foolyabaagada ama maxaan sheegay foojarka dowladda ah, qof shaqaale ah, mushahar qaata, wadatashi la leh, la arinsada, wax la gooya, wax la saxeexa. Marka waxaan odhan lahaa haddii uu qofkaayo Kulmiye dabada ka riixaya ama uu gacansaar la leeyahay, waa guddoomiyaha garabka sharci jebinta iyo cadaalad darrada ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taas baan odhan lahaa.
Hinda, aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan TV-ga Somali ku mahadcelin.
Aad baad umahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Waa kamaradii Xasan Maadhidar, anigoo Khadar Macalin idinla socodsiinaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.